Hi guys, maxaa leedihiin?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Wax walba dhool cadeynteena ah markhaati ka ah.
Alxamdulilah.
Safar dheer kadib.
Hi guys, maxaa leedihiin?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Wax walba dhool cadeynteena ah markhaati ka ah.
Alxamdulilah.
Salaamullaahi calaykum, waa Maxmed Alfa. Sidiina intiina labadan socotay xalay waxaan idiin soo gudbinay in xaaladda caafimaad ee xaaska fanaanka Dayax Dalnuurshe ay soo hagaagaysay kadib markii isbitaalka Yardileemi loola cararay, iyadoona kooma ay gashay, sida uu xaqiijiyey ninkeeda lagu magacaabo alfanaan Dayax Dalnuurshe. Farxiya ayaan la garanaynin waxa cudurka ku soo booday iyo waxa ku dhacay, laakiin waxaa la xaqiijiyey in isbitaalka loola cararay, ayna xalay oo dhan uu isbitaalka uu joogay ninkeeda, isagoona soo dhigay bartiisa Facebooka sawiro saake isagoo uu kusoo qoray inuu dhafar noqday xalay uusan seexan. Dayax Dalnuurshe ayaa markii hore soo qoray in xaaladda xaaskiisa ay aad u xun tahay, kadibna soo qoray inay soo hagaagayso, markii dambena si fiican usoo qoray in 98% xaaladda caafimaad ee xaaskiisa ay soo hagaagayso loo yaqaano Farxiya. Farxiya ayaa kooma gashay, iyadoona loo malaynayo in qaliin la geliyey. Ma xaqiijin karno cudurka ama waxa dhabta ah ee Farxiya isbitaalka loo dhigay, laakiin waxaynu xaqiijin karnaa sida uu xaqiijiyey ninkeeda in isbitaalka Yardileemi ee magaalada Muqdisho la dhigay Farxiyo. Farxiyo ayaa ah Dayax Dalnuurshe ayaa ah fanaan aad u jecel xaaskiisa, isagoona ku faanaa mar walba meelaha fagaaraha iyo meelaan fagaare ahaynba, heese badanna u qaaday xaaskiisa iyo jaceylka uu qabana ku soo bandhigay ummadda hortooda. Farxiyo iyo Dayax ayaa isguursaday sanadii 2016-ka dhammaadkeeda, iyadoona haatan ay marayaan 3 sano, muddo 3 sano ah ay ka soo wareegtay guurkooda, iyagoona isku dhalay laba cunug, wiil iyo gabar. Inkastoo wiilku uu ka sakhiray, haatanna ay u nool yihiin oo keliya gabadhii. Lamaanahan ayaa baraha bulshada kala kulma dhibaato badan, iyadoona marar badan falal lidi ku ah qoyskooda iyo dhaqankooda lagu baahiyo baraha bulshada, walow iyakuna aysan ka falcelin, oo taasi caddaynayso inay yihiin dad aad iyo aad u sabir badan. Dayax Dalnuurshe dhafarka ka muuqda ayuu ku soo bandhigay, isagoona isbitaalka uu xalay jiiftay, isagoona saaxiibadiisa sidoo kale ay la jiifteen xalay isbitaalka, isagoona soo duubay muuqaal ka muuqata inuu aad ugu faraxsan yahay xaaladda caafimaad ee xaaskiisa, isagoona saaxiibadiisa la kaftamaya kuna dheelaya inaysan seexan oo ay xalay uu dhafray, asagana ay la dhafraan, isagoo si kaftan u dhahaya muuqaalkaasi.
Saaxiibayaal, isbitaalaan joognaa, ma fahanteen? Waxaan dhahay aniga waa soo jeeda, ayagana waxay rabaan inay seexdaan, ma fahanteen? Aniga marka waxaan dhahay haddaan soo jeedo waa in soo jeedaa, because aniga ma raaxaysanayo, cid raaxaysanaysa ma jirto. Markaan jiifta Allah idin gaarsiiyo, ma fahante? Anigana hadda ma jiifa rabiyo hadda ka dhow ilaa naagteeda iyo caafimaad, ma fahante? Ay ka soo baxda meeshay ku jirto. Marka waa kuwa anaa nimankii waa soo fadhiisiiyey. Aaw midkaan asagana kac daftaardaha was waa kana mid kale.
Dhegaystayaal iyo daawadayaal, waxaan idiin xaqiijinaynaa in xaaladda caafimaad ee Farxiya ay soo hagaagtay, taasna Ilaahay ku mahadsan yahay. Qofka markii ay cudur ama dhibaato ay ku dhacdo, inta badan waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhigaa dembi dhaaf. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa xaaska afnaanka Dayax Dalnuurshe inuu Ilaahay caafimaad ugu dhigo, midii ajir lagu siiyana Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhigo. Dhanka kale waxaan u rajaynaynaa caafimaad buuxa in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibta haysataa uu ka dulqaado iyada iyo qoyskeedaba. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.
Afaadi dhibka ila martee, samirka ila qaybsatay, amaanada dhortay, ballanta ila oofisay, amaanada dhortay, ballanta ila oofisay, abaalkaadiga mudnay weligay ma iloobayo, qalbiga ku abuurantee. Ogo ogo, adaalibka ku jeclahay, ogo ogo.
Adaanibka ku jeclahay.